Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgeliso hay'adda UNICEF. Munaasabadda warbixinta lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Caafimaadka, Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Tamarta iyo Biyaha. Warbixinta ayaa lagu faahfaahiyay mashaariicda ay UNICEF ka taageerto Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kor u qaadista nolosha qoysaska. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay ayaa muujiyay sida ay muhiim u tahay iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay'adaha caalamka si loo xaqiijiyo horumar waara.
Mararka qaarkood at the same time iyadoo duplication ku keena, haddana waxaa ku qoran overlap inuu imaaday. Marka labadaas terminology waa laba terminology oo kala madax bannaan waaya. Inaa meelna ku tiraahdo duplication uu keeno oo macnaha fundkii uu yareeyey, meel aad ka tiraahdo, meelna aad tiraahdo overlap uu keeno, laba arrin oo xoogaa isyara diidaysa waaye. Marka iyadana bal inaan dib iskugu noqono oo meeluhu ka dhacayna laftigeeda annaga aan il gaara u yeelano, maxaa yeelay hay'addu, hay'adaha fulin fuliya mashruuca Damal Caafimaad waa fund ay dowladdu manage garayso, World Bank ay siisay, la xisaabtankeedii iyo contractgeediina wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Marka haddii wax noocaas oo kale jiro oo wax interventionkeeda si quickly ah loo qaban karo.
Dabcan dee dowladda mas'uuliyadda ka saaran dadka shacabka la soo gaarsiinayo deeqda. Recommendationadii ku jirtay in oo xiriiro toosa lala sameeyo dowladda, isku duwanaasho, isku duubnaasho iyo qodob badan ku jiray. Taladan ku biirinayo waxay tahay, anaga mas'uuliyadda ina saaran tahay dowlad ahaan dadka la soo gaarsiinayo deeqda dalka dibadda uga timaaday ee hay'adahan ay fulinayaan inay tahay annaga inaan kontroolno, ogaano cidda ay gaarsiinayaan iyo qaabka u gaarsiiyeen.
Planka haddii marka horeba si guud loo dejiyo, plankana nin waliba, qof waliba uu cad yahay roleka iyo doorka uu ku leeyahay, emily frameworkana uu jiro oo hadhowta lagu xisaabtamayo, hay'adaha waxa la siinayana wax specific cad ay tahay. Markaad og tahay intaad siisay x implementing partner, you gave him that much, I think markaasaad odhan kartaa wixii cost effective ma yahay oo aad kula xisaabtami kartid oo aad ogaan kartid. Laakiin waxyaalaha iminka aynu ku soo dhaqmayna waxay ahayd inayna waxaasoo dhan aynan ogeyn. Laakiin the way forward from now, I think in runtii page cusub uu inoo furmayo oo aynu kula xisaabtamayno, innaguna dhexdeenna aynu kula xisaabtamayno.
Agaasimaha Kormeerka iyo Qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Siciid Nuur, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mashaariicda ay bixiso hay'adda UNICEF.
Sidaad ka war hesheen ama aad ka warqabtaan ama aad qaybta uga ahaydeen iyo soo jeedintaba, riboodkan wuxuu xoogga saaraya arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha nafaqada, arrimaha WASH-ka la isku yidhaahdo iyo carruurta oo wasaaradda qoysku ay inagala joogtay. Findingskan ama warbixintan waxyaalaha ka soo baxay waxay isugu jiraan qaybo runtii serious ah oo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga howlgallo, waxna uga qabanno, iyo kuwo tala soo jeedinna ah. Waxaan u samayn doonaa, haddii aan la idmo, oo kala fadhiisan doonaa hay'adda ay khusayso, hay'adda UNICEF ah, hay'adaha la fuliya. Waxaad ka warqabtaa UNICEF inaysan iyadu fulin, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda oo ay sii fuliyaan hay'ado kale oo caalami ah iyo kuwo maxalli ahba. Cid kastay khusayso gaar baan ula fadhiisanaynaa haddii aan la idmo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.